Sanaag iyo maamulka degmada Ceelafweyn ayaa maanta ku wareejiyey isuduwaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Jaamac Aadan Diriye, iyadoo jagadaasu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Xirsi Harbeeye Cigaal. Waxaana munaasabada lagu wareejinayey isuduwaha cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga kasoo qayb galay cuqaal, maamulka degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Dararweyne, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay kuna wareejiyey xilkaasi isuduwahaasi cusub Cabdiraxmaan Xuseen Yacquub, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumeysiga ee gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa xilka loo magacaabay degmada maamulaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jaamac Aadan Diiriye ninka la yidhaahdo ayaa loo magacaabay oo wasiirkuu soo magacaabay oo wasiirkuu soo magacaabay. Intaa markaan dhaafo, Jaamac Aadan Diiriye waxaa loo magacaabay degmada Ceelafweyn oo le baaxad ballaadhan ilaa Darar, ilaa Higlafuulaan, ilaa Bildaaley. Oo markaan ka hadlo ballaca ay degmada Ceelafweyn leedahay, dherarkana hadalkiisaba daa. Xoolaha ku nool ayaa waxaa la doonayaa calaa qoys inaad u ogaato oo aada noqoto mid u damqado xoolaha. Tirada shaqaalaha lagu magacaabay maanta aada xukumaysaa waa 7 qof, laakiin baaxaddaa weyn ayaa lagu magacaabay. Waxaan doonayaa inaad noqoto mid u dhega nugul oo u damqada oo ilaaliya oo la socda.
Waxaa isaguna ka mahad celiyey xilkaasi loo magacaabay isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee degmada Ceelafweyn, isagoo sidoo kalena sheegay inuu dardar gelin doono wasaaradda, halkaasina uu kasii ambaqaadi doono dadaaladii loogu jiray xanaaneynta xoolaha.
Inaan u tacsiyadeeyo Xirsi Maxamed Cigaal, Xirsi Harbeeye ku magac dheeraa, oo ahaa maamulihii iga horreeyey, runtiina aanan nasiib u yeelan inaanu halkan ku kulanno, aqoon badanna annagu aanaan isu lahayn, dhowaan geeriyooday, kaasoo aan Ilaahay uga rajaynayo inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Waxaa weeye magacaabistaa cusub ee laysoo magacaabay degmada, aniguna diyaar baanu ahay inaan dardargeliyo. Waxaana laygu soo magacaabay degmada baaxaddaa leh ee xoolaha badani ku nool yihiin runtii, ee xoola dhaqatada ah, ee reer miyiga u badan, ee xoolahaas nooc kastoo ay yihiin ay ku dhaqan yihiin, inaan dardargeliyo oo aan haddii Allaba kuu rooyahay intii taagtayda ah gaadhsiiyo meel sare. Waxaa kow ka ah in la furo xafiis cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xooluhu oo ka shaqeeya degmada oo guda ama qabta waajibaadka shaqo ee degmadu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga noo igmatay. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waa in la helo agab caafimaad oo ay yeelato wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu. Dardargelinta iyo kor u qaadista sistamka caafimaad ee xoolaha, xirfadda shaqaalaha iyo tababarada. Waxaanu kaloo iyana insha Allahu intii taagta iyadaa samayn doonaa shaqo hufan, wada shaqayn wanaagsan maamulka heer degmo iyo heer gobol.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi dardaaran uga jeediyey isuduwahaasi cusub cuqaal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Dararweyne.
Waxaan marka hore tacsiyeynayaa oo Ilaahay inuu dembigiisi dhaafo, jannadiina ka waraabiyo aan ugu ducaynaynaa Xirsi Harbeeye Cigaal oo ahaa maamulihii ka horreeyey Jaamac Aadan Diiriye. Waxaan leeyahay Jaamac Aadan Diiriye, adna waxaa lagaa rabaa kaalintaa maanta laguu dhiibay sidii ninkii hore xilka uu uga soo bixi jiray iyo si kasii wanaagsanba inaad uga soo baxdo.
Jaamac Aadan Diiriye aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay dee degmadu waa degmadaa ballaadhan, xoolaheeduna waa fara badan yihiin, xoolahana xanuuno badan waxbay yeeshaan. Markaa sidaa uu jiif caaqilku sheegay, dee shaqaa lagaa raba, annaguna taageerayaashaadi baan nahay, waana kula shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay xilkaasu magacaabistiisu way kugu dhacday, laakiin waxaa lagaa rabaa ficilkiisi. Degmadu waa degmo ballaadhan, waa degmo hawlo badan, waa degmo dadkeedu isdhal iyo gacal yahay, waa degmo aafo colaadeed soo dhex gashay. Waxaa la doonayaa iyadoo sidaa misna ah hawsha degmada u taalla inaad qabato.
Sida shaqaalaha kale ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmadu joogaanba u shaqeeyaan. Annagu dhinacna waxaan ka nahay maamulka degmada, dhinacna waxaan nahay adeegayaashii wasaaradda xanaanada xoolaha u adeegi jirtay. Maantana adiga hoggaankii laguu dhiibay, waxaan leenahay dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo isuduwihii gobolka oo maanta jooga, waxaa laguu dhiibay wasaarad dhisan, wasaaradda magaalada ugu qaalisan, degmada ugu qaalisan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa.
Halkan waxaan marka hore uga tacsiinayaa marxuumkii hore, maamulihii hore wasaarada xanaanada iyo xoolaha ee degmada Ceelafweyn, Xirsi Harbeeye. Inankaa cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Isaguna waa dhakhtar weeye. Dhakhtarku ama xoola ha noqdo ama ha noqdo mid xoolaade, waa bilaa xuduud.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray maayirka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed.
Maanta nasiib wanaag waxaa inoo jooga nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, aqoontii xanaanada xoolaha loo dhakhtar xanaanada xoolaha ah. Barnaamij fiican baa halka inooga jeediyey. Waxaa ku filan isaga barnaamijka halkaa inooga jeediyey baynu kula xisaabtamaynaa. Annana waxaanu diyaar unahay ka maamul degmo ahaan iyo dadweynaha reer Ceelafweynba inaanu isgarab taagno, waayo reer Ceelafweyn haddaynu nahay male hanti kale maynu lihin. Daarahan ay magaalada magaalooyinka waxaynu u harsanaynaa waa xoolaha nool reermiyigu kula maqan yahay banaanka baynu daarahan ku harsanaynaa.
Sidii Maxamed Eraan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.